Magaalada caasimada oo ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb waxaa maalintii labaad si rasmi ah uga socda shirka golaha wadatashiga qaran oo ka qaybgalayaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada, ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo dhowr ah, iyadoo la filayo in qodobo xasaasi ah shirkaasi ay kasoo bixi doonaan. Arrimaha madaxda ay falanqeyneyso ee shirkaasi ay uga hadleysa ayaa waxaa kamid ah xoreynta dalka iyo weliba dagaalka ka socda dalka, deegaanada badan ee Al-Shabaab ciidamada dowladda kala wareegeen sidii loo gaarsiin lahaa adeegyada asaasiga, iyo sidoo kale dib u xoreynta ee dalka, wejiga labaad ee bilaabida howlgalada ka dhanka Al-Shabaab. Madaxda shirkaasi ka qaybgalaysa ayaa waxaa kamid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha martida loo yahay ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, mas-uuliyiin kale oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Shirkaasi ayaa waxa uu yahay mid indhaha lagu hayo. Shalay galinkii dambe ayuuna madaxweynaha Soomaaliya si toosa uga daafuray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxayna shacabka Soomaaliyeed ka dhowr sugayaan waxa ay kasoo saari doonaan madaxda ee shirka ugu socdo magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale shirkan ayaa la filayaa in shirarkii hore uu si aada uga dugnaado, maadaama shirkani muddo dheer uu diyaarinayay madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kalena shirka uu kusoo aaday xili dalka uu ka socdo dagaal xoogan, sidoo kalena ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliyaba ay iskaashanayaan, Shabaabna ay ka saareen deegaano iyo weliba magaalooyin qadiimi ah oo muddo dheer ay ku sugnaayeen. Sidoo kale shirka waxaa ka maqan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Mana aha markii ugu horeysay oo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ka maqnaado kulamada ama shirarka golaha wadatashiga qaran. Dhowrkii shir ee ugu dambeysay ayuuna kasoo muuqan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wararka ayaana sheegaya in sababta shirkaasi uu uga qeybgeli waayay ay tahay tabashooyin uu ka qabo habmaamulka dowladda federaalk Soomaaliya.